Calaykum beach baan ka wadaa. Anu ma dhihin assalaamu calaykum, salaamu calaykum. Wax gaalada lagu dhaho dee, gaalada wax lagu dhahaa assalaamu calaykum lama dhaho.
Namaste.
Ay, gaalada diinta soo baro. Qof gaala Norweji hadduu islaamo, uu isku dayo inuu ugu dhaho salaamu calaykum, waa inaa ugu jawaabaa salaam. Sababta salaam waxa uu yahay, laakiin iyagu ma fahansana anoo ixtiraamaya, laakiin assalaamu calaykum waa 10 ajara. Marka anoo ergaa yiri buu isku dayay inuu suuqa iig, maxaan ku leeyahay, dadka igu diro, laakiin manaag maakhirada dadka lagu diri kara waa ka horeysaa. Marka u socon weyday, maanta East baa isagoo jibiya nacnacda isu doontay. Muxuu sameeyey ku xigay? Wuxuu isku dayay dadka inuu kala dhiciilaan waalanahay. Migosow, ninka u horeeyo ereyga suuqa ii gashaa tahay. Ilaa hadda waxaa igu jirta inaan waalanahay, sababtoo ah waxaa haysatay 500 oo followers haysatay. Akoonku waa iibsan mise lagaa cuno ma garanayo. Mase qof kasta waxaad ku tiri way waalan tahay. Qolba iga soo daba gasha, qolba iga soo daba gashaa, naagti waaladaa fadhida hee, adoo raba inaan heshiino. Markaas dadka xunja ma tuurnaa Kawsare saa oran jiray, anaa degaya, sababto cinta ma afgaranayso. Marka asagu anu qof kastaba aftahanadiisaan ahay, ha sii jooga walaalkay. Hadduu dhakhtarkayga yahayna waxaa qabanaya taushedpliktiga, warqadda la saxiixo. Marka anigu waa degooya dabarka dantaa soo fahantay inaan naagta ka ran karin. Marka Migosow, waxaynu samayn jirnay waagaan ciyaalka ahayn oo adiguna aad jirtay 27 sano, anna aan sii geliyay 31. Migosow, maanta dad baa intuu ina kobiyeeyeen jacayl matala fayga, laakiin inagu walaaltinimay matali jirnay. Sometimesna dee dhalinyaraynu nahay oo isu dhuudhuuman jirnay hadalka TikToka, macaanta kor hoose kaa dhukaday shatafaka, laakiin mar baa dhihi jiray Miigaas laga taaban al Miigas maxaa korkaa daawaday. Marka qaarkood markay iga xanaaqday laba casho aad dudada qolkaaga oo shidatay heestii, heesta ma shidi kara aad ii bartay oo uu qaaday dooni.
Ha, okay, hay noo dar hay.
Alla, waa hees macaan baad i bartay, wallahi waa xigmad leh. Laakiin markaan isku xanaaqnaa heestaa qolkaaga intaad dudada afka taagay, horta maxaa waagii kaa qaldanaa afka la taagi jirtay? Alla Miigosa, nin fiican mateeda.
Heesta hadda noo dar ade, waxayna ku socota ade tartiib ade.
Tartiib maxaa ka wadaa? Tartiib mayaa jirtaba, xawli baan ku soconayaa anugu. 500 baan ku wadaa, lamana ogola.
Koosare firi, koosare. Ani ilaa hadda firi, waa ku dhegeysan. Maxaa ku dhahay? Waa ku dhegeysanayaa. Ani ilaa hadda weerar ma soo qaadan. Koosare
Dowladda baa lacagta igu soo raasiisay markay ogaadeen ilaa xala 12-ka minaan soo jeeday, waa kaa shakiye. Maxay dhegeysanaysaa? Dhakhtar baan leeyahay, maxay ku dhegeysanaya?
Ma okay, ma okay, ha firi koosare, barnaamijka noogu socday.
Hadday ku dhiman ku dhegeysanaya, maxay dhegeysanaysaa? Waa
Okay, firi labada qorxi, labada adaa dhimana maano. Ani hadda kuwa ma adila dhimana maano. Maxaa ku dhahay?
Ma ku fahmin ba luqadaada.
Luqada ma fahmis wiliga. Firi koosare, firi mideeda kale koos. Okay, dhimna hay ku soc barka waaye.
Ma ii sheeg, xasiisa socdaa, ii sheeg.
Koosare laakiin Okay, ciyaal babji hadda soo qabo, dhalinyara babji soo qabo.
Ma soo qabanayo, shaashaddaa soo garaaceen marka hore, sababtoo imigosow saa waagi i bartay dadka jibiiga ah maskaxiyan iyo bahashiba walaala qayla wataan. Migosow, hadalkayga.